Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa xalay ka kacay dab xooggan oo khasaare badan dhaliyay, waxaana dabkaasi ku burburtay hanti aad u badan oo ay lahaayeen dad ganacsato ah. Dabkan oo si gaar ah uga kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo waxa uu qabsaday goobo ganacsi isagoona ku sii baahay gudaha suuqa, waxaana la sheegay in goobo shidaala uu gaaray, taasi oo keentay in dabka uu sii laba qarxo oo goobo horleh uu ku faafo. Goor dambe ayaa lagu guuleystay in dabkaasi la damiyo, waxaana ka qayb qaatay laamaha dabdamiska iyo dadka shacabka, kuwaas oo isku kaashaday sidii ay u bakhtiin lahaayeen dabkaasi ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo.
Waxaa nagu dhacday musiibo dab ah oo abbaarihii 3 saac ka kacay suuqa Obitorio, khaasatan meelaha bakhaarada shidaalka lagu gado. Run ahaantii dadaal dheer kadib waxaa noo suurtagali rabto inaan damino, laakiin wuxuu sameeyey khasaare aad u fara badan. Ilaa 7 bakhaara gubatay oo shidaal ah. Dabkana weli saacadda hadda aan joogno waxaan la tacaalaynaa dabkiisaan ku daminaynay. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu noogu damo dabka. Waxba ma harsano, dowladdii, shacabkii intaba oo isgarabsanaya, ciidankiiba waxay wadaan shaqadii lagu damin lahaa shidaalkaasi qarxay. Waa mahadsantihiin, ummaddan waxaan rajaynaynaa inoo soo duceeyaan.
Caawa saacadda marka ee 3 saac oo habeennimo waxaa ku kacay suuqa lagu gado shidaalka ee Ambulatoria. Dabaa ka kacay. Dabkaa wuxuu u geystay dhibaato badan. Waxaa soo gurmatay dadweynaha degan Kismaayo, khayr Allah siiyo, ganacsatada, dadweynaha, ciidanka, kulli waa loo gurmaday. Dabkaa waa la badbaadiyey, wax badanna khasaaro badan uu geystay. Meeshaan taagan oo arkaysiin waa bakhaar u dhexeeyo bakhaaradii gubtay, labada dhinac waa ka gubteen. Ilaah awooddiisa bakhaarkaa waxba ma noqonin. Waxaan leenahay Ilaaha badbaadiyey. Bakhaaradii ku dhegganaa waa gubteen, asagana waa arkaysiin, waa bad qabaa. Hadda waxaan u taagannahay saacadda ay wakhtiga uu yahay ilaa 7 saac, 8 saac in la badbaadiyo. Ganacsadii waa taagan tahay, dadweynihii Kismaayo waa taagan yihiin. Waxaan leenahay wax Ilaah amarkiisa ku dhacay waay, Allah awooddiisa inuu ku badbaado bakhaarka. Dadweynaha Kismaayo iyo ganacsatada, ciidamada qalabka sida, waxaan hambali ugu diraa sida wanaagsan ee gurmudka reer Kismaayo u sameeyeen ganacsatadooda ayagoo isla socdo. Halkaana waxaa ka dhacay in la badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, alxamdulilah, shukrullah. Waxayna way noo badbaadeen. Inta khasaaraha ay gaartayna waxaa leeyahay Ilaahan ii dhib dhaamo. Alxamdulilah, labada baqaarkan hadda aan dhex taagannahay waa baqaarkeena, waxba kama gubanin, hal xabo Allah ka dhigay ku shilin kama gubanin, alxamdulilah. Laakiin labada baqaaroo labada gees ka kala jiray, wallaahi waxa waaye xaaladooda lama sheegi karo. Ilaahna ha u dhib dhaamaa leeyahay. Dabkana wuxuu ka kacay matoor shidaal lagu shuwaayey. Kismaayo shidaalka habeenkii la shubaa, maalintii waa jaam. Marka matoorkii shidaalka qaadaya amaase kiciyey, tuubaduu qabsaday, sidii dabka ku kacay. Alxamdulilah, haddana waa la damiyey, Ilaahana ku mahadsan. 24,000 oo galabta ah soo qaadana way badbaada, alxamdulilah. Ha, 24,000 oo dollar iyo dahab maamada ee lahayd iyo waxyaalo badan, shan iyo lix guri camal baa kii kaleeto sabarloogadoodii wixii dhanaa ku jira. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Dab aad u weyn u dhacay suuqa shidaalka ee baqaarada Kismaayo. Ilaahay kuma darnaada dabka khasaaro naf iyo maal, wax naf waxba muu gaarsiinin, maal unbaa burburay. Saddex baqaaradooda dhammaadeen. Ilaahay amarkii gurmad deg degaan fudina, dowladda gurmada fidisay waa laga soo qaybgalay, macal shicibkiina la garab taagan. Ilaahay idinkii guul Ilaahay wuxuu naga gaarsiiyey inaan guul gaarne. Dabkuu naga istaaga hadda, alxamdulilah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaana dabkaas soo gebagaboobay 2:15. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabka ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo, dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabkaa oo dadka iyaga gaarayna dib baanu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay oo suuqa ilaaliyey, dadka shacabkaa ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood oo isku xilqaamay inay dadka demiyaan, weriyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dawladda, dhammaan hay-adaha dawladda iyo shirkadda COCC oo Jaynayska. Waxaan kaloo marra la halmaami karin doorkii weynaa oo ka qaatay Dabdamiska weyn ee aylaboorka iyo saraakiishii la socotay oo dhinacayga taagan. Runtii caawa dadka reer Kismaayood waxay muujiyeen karti saa'id ah si loo badbaadiya hantidaa. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Intaa hantidooda ku beeshayna caawa waxaan la qaybsanaynaa xanuunka runtii ku dhacay. Insha Allahu tacaala waa garab taagannahay, waxaanuna samayn doonnaa wax kasta oo khasaaraha loogu celin doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dabkaasi, waxauna Alle uga baryay inuu bedel khayr qaba siiyo ganacsatadii ku hanti beeshay dabkaas. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa dadka shacabka ay hantidooda ku waayay musiibada caawa ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana Alle uga baryaynaa inuu bedel khayr qaba ka siiyo hantida ay ku waayeen dabkaas, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.